بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa ololaheenii Kaalmee Kuwan. Waa olole aanu ugu ololayno dadka danyartaa, dadka xanuunsanaya, dadka xanuunada iyo duruufaha dhaqaale ay isu bahaysteen. Waxaan u soo bandhignaa samafalayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si ay xaaladaha aanu soo bandhigno ay wax uga geystaan wixii Ilaahay u dhiibay. Halkan maanta waxaynu la joognaa qoys ka mid ah qoysaska dadka iska duruufaysan. Waa qoys caruur lixa ay dhagoolayaal ka yihiin, mid ka midana uu dhowaan dhintay, horena xaaladooda aanu u baahinay. Runtii qoyskani waxay ku nool yihiin magaalada Burco, xaafadaha magaalada Burco ayay ku nool yihiin. Waa soo hadhay caruurtu iminka caruurta dhagoolayaasha ahi waa shan, midig uu dhintay, lix bay ahaayeen. Waana rajay iyo agoon, aabbiyo hooyo toonna mid ma laha, way ka dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Samafalayaal Soomaaliyeed oo ku sugan caalamka ayaa markii ay arkeen ka jawaabay xaaladdan. Inan la yidhaahdo oo Norway ku sugan oo magaceeda la yidhaahdo Salwa Cabdi Diiriye Cilmi ayaa bishii saddexaad 11-keedii usoo dirtay lacag dhan $369. Lacagtaa waxaanu guddoonsiinaynaa caruurta eedadood oo la yidhaahdo Faadumo Xirsi Axmed ayaa la yidhahdaa. Caruurtana waxaa la yidhahdaa Ilma Aadan Xirsi ayaa la yidhahdaa. Waa kuwa halkan iminka safan, qaar way maqan yihiin, qaarna waa waxaweye hadda ayay ku sugan yihiin. Waxaanu doonaynaa inaanu guddoonsiino lacagta Faadumo naga guddoon $369 oo ay Salmi soo dirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan kaga guddoomayaa lacag dhan 369 oo ay soo dirtay Salwa Aadan Cabdi.
Saddex Salwa soo dirtay.
Waxaana ka guddoomayaa inankan waryaha oo magaciisu yahay Cabdimaalik
Muuse Cabda.
Cabdimaalik Muuse. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Salma aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa iyada iyo wixii kale ee wax soo taray carruurtan ee meeshii ay ka soo saartay lacagtan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay khayr u geliyo insha Allah, iyada iyo dee kuwii hore ee soo diray lacagayowga badan ee aanu ka guddoonnay oo hore. Iminkana aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa insha Allah, saasaan uga guddoonnay lacagtan.
Maasha Allah. Ka waran carruurta hayo iyo bal say ku nool yihiin
Caruurtuna aad iyo aad bay iminka u wacan tahay. Guriga haddii aad aragtaan isboloorkaa baa loo dhisay, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Iskuulkana way dhigtaan, way fiican yihiin maasha Allah. Aad iskuulka dhagoolayaashana way dhigtaan, aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladooda.
iskuulka dhagoolayaasha? Waayahay, halkan waxaa xusid mudan, mid wax ku daraysa, waxaa xusid mudan halkan waxaa ila taagan Mustafa Qalab ayaa ila taagan. Mustafa Qalab waa kan idin muuqda bidixda ila taagan. Runtii Mustafa wuxuu ahaa qofkii aniga ii keenay markii ugu horreysay aan xaaladda halkan aan ogaanayay, waanaan runtii kala qayb qaadanay inaan xaaladda usoo bandhigno caalamka. Mustafa wuxuu ka qayb qaatay halkan meeshan aanu taaganayn. Runtii waxay ahayd meel oodan oo oodi ku hareereysan tahay iyo jiingada iyo bas iyo guryo adigu muxuu ahaa runtii saas ahaa ayuu ahaa. Laakiin maanta dhusbalood ayay muxuu ahaa Mustafa iyo ciddii kala qayb qaadatay ay awoodeen inay uga soo qaadaan ummadda samafalayaasha meel kasta ay joogaan. Bal Mustafa ayaan bal in yar bal ka wareysanaynaa inuu bal nooga warramo heerarkii kala duwanaa uu qoyskan uu soo maray iyo wixii loo qabtay iyo waxa ay u baahan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa awalan walaalkayga maanta sababay in qoyskan uu soo gaarsiiyo lacagta. Qoyskani waxa uu ka yimi muddo imika sanad iyo bar ka hor ah laga keenay miyiga magaalada Burco berigeeda, magaalo la yidhaahdo Balambaal. Waxaana sababta keenta ay tahay inay waayeen aabbihii caruurtaa dhalay iyo hooyadii dhashay ay dhinteen. Markii ay dhinteenna dabeetana caruurta ay noqotay inay korsiimo iyo u baahantay daryeel. Dabeetana dadkii caruurtaas markaa qaraabahaan ugu dhowaa ay dooneen in ay kula eertaan meel magaalo tahay. Dabeetana Burco ayaa caruurtii la keenay. Runtii waxaan xasuustaa in ay reerkani markaa deganaayeen meel sandaqad ah oo oodi ku meeraysan tahay.
Dabeetana carruurtu inay carruur dhegala tahay. Dabeetana waxyaalahan aanu ka naxnay waxaa ka mid ah in tuugu u soo dhacday oo waxa weeyaan reerkii oo oodu sidii tahay ay tuugu u timi. Qofkii yaraa dhagaalaha marka uu qolkii tuug ugu galo, waxa weeyaan alaabadii buu ka guranaya, waayo sanqadhii ma maqlayo. Dabeetana taas waxay noqotay in aanu bal uga guurno in loo dhiso meel aan tuugu ugu imanin. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey in dad fara badan fara badan fara badan ay reerka qoyska lacag usoo direen. Dadkaas waxaanu markaa dhacday in gurigan aanu dhisnay. Waxaan halkan ugu mahad celinaya oo aanan ku daraynin dadka, aan kasii fadilaya dumarka. Lacagta gurigaa lagu dhisay cidda qura ee calooshooda u daqmatay waa hablaha Soomaaliyeed, hadday Norway joogaan, hadday Ingiriiska joogaan, hadday Burco joogaan. Waxa qoyskan u kacay ololaha ugu badan u sameeyey hooyada ayay ahayd. Runtii rag fara badan oo iyaguna wax tari way jiraan, Telesom oo kale waxbay tartay. Markaas qoyska noloshiisu saasuu ahaa. Waxaa iyana maanta wax weyn taray oo aan halkan doonayaan uga mahadnaqo walaalka Cabdimaalik oo aan shakhsiyadiisana aqaano, naxariistiisana aan aqaano. Waxa uu wadaana ay tahay in lagu taageero maanta barnaamijka ah waxa weeyaan caawi dadka dhiban Oo ololaha kaalme.
Ololaha kaalme.
Barnaamijkaas wuxuu u baahan yahay in lagu taageero isaga iyo ciddii kaleba wada, waayo dad fara badan baa jira oo u baahan in dadka la tuso oo walaalka Cabdimaalik uu qabtay. Waxaan kaloo doonayaa fursaddan uga faa'iidaysto hablaha walaalaha ima dadka muslimiinta meel kastay joogaan in ay jirto inan macalimada oo xanuunsanaysa oo uu naaska kaga dhacay kansal, inantaas oo la il daran waxa weeyaan xanuun aada u weyn oo u baahan dhakhtar. Inantaana waxaan codsanayaa hablow sidaa kuwan ugu kacdeen inantaana ugu kacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa. Inantaana waanu soo bandhignay haddaan nahay ololaha kaalme kuwan. Runtii taas ayaynu ku gabagabeynaynaa xaaladan maanta. Waad ujeedaan carruurtaa safan halkaa, yani takhayul ka fekera, yani matala aabbaha iyo hooyo kastaaba ha ka fekerto shan caruura ama lix caruura oo ay dhashay oo ay lixduba dhagool yihiin. Si kalena uga sii fekera lix caruura oo aabbahood iyo hooyadood dhinteen. Runtii waxay u baahan tahay in la dul istaago. Walaale, inta yari wax badan bay u taraysaa qoyskan. Ha ku hadlaynina nusbalo loo dhisay, baahidoodu mar kastaba way joogtaa. Soo caawiya idinka ayaa muxuu Ilaahay iyo wax idinka weydiinaya. Waanad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.